Waxaan ku yidhi 1969-kii waxaa la inqilaabay ma kuraastii iyo xukunkii dalka mise waa dastuurka? Waxaan rabay maanta munaasabadan inaan uga faa'iidaysto. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin dad badan oo Soomaaliyeed ay ka sheekayn karaan, waa maalin taariikhda Soomaaliyeed ku leh muddo gaaraya 21 sano oo laga sheekayn karo. Waa maalintii uu dhashay kacaankii 21-ka Oktoobar 1969-kii ee askartii waddanka ay la wareegeen talada dalka. Haddaba dalka maxaa ka jiray wakhtigaasi? Waxaa lala wareegay ma kuraastii baarlamaanka iyo madaxdii waddanka ee la xirxirayba, mise wax ka weyn ayaa maalintaasi la lumiyey? Maalintaasi haddaan dib ugu laabanno, waxaa madaxdii waddanka xukumaysay 1960-kii ay la wareegeen dal Soomaaliyeed oo madax bannaan, laakiin markiiba waxay ogaadeen waajibka saaran inuu yahay inay sameeyaan dastuurkii dalka lagu hagi lahaa. 20-kii bishii Juun 1961-dii waxay ku guulaysteen in dadka Soomaaliyeed ay afti ka qaadaan oo la hirgeliyo dastuurkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed ay yeeshaan. Waa dastuurkaan ka hadlayno ee 21-kii Oktoobar 1969-kii daaqadda laga tuuray ee kalifay in ilaa iyo maanta la raadiyo in dib laysu aamino oo la helo sharci iyo nidaam lagu wada noolaado. Haddaba madaxdaasi 1961-dii hirgeliyey in afti ay u qaadaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ay dastuur sameeyaan, waxaa la sheegaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan inay ka yaraayeen wax yar 3 milyan oo qof. Dad ku dhow 2 milyan oo qof ayay ku guulaysteen inay aftidooda dhiibtaan oo ay u dareeraan inay codkooda ku ansixiyaan dastuurka waddanka. Dadka maalintaasi codkooda dhiibtay guud ahaan waxaa lagu sheegay inay gaarayeen 1,939,594 qof oo ka mid ahaa 3-dii milyan ku dhowaad ee dalka Soomaaliyeed ku noolaa. Dadka aftidaasi ka qayb galay ee ku codeeyey haa waxaa tiradooda lagu sheegay inay gaarayeen 1,756,000 qof, 216 cod oo ay dhiibteen oo ay ku oggolaadeen inay u qaadaan aftida dastuurka, oo ah inay oggolaadeen in dastuurkaasi lagu dhaqo waddanka. Waxaana tiri ahaan ay noqonayaan 90% dadkii codkooda dhiibtay. Waxaa diiday oo ku codeeyey maya marka laga hadlo waa 183,000 oo qof 378, kuwaasi oo gaaraya tiri ahaan marka laysku daro wax ka yar 10% ama 9% guud ahaan tirada aftida dhiibtay ee ka qayb galay ansixinta dastuurka. Haddaba aftidaasi dastuurka dadweynaha la dhex dhigay waxay ahayd inay u codeeyaan ogolaasho iyo diidmo labadaba. Kuwii ogolaaday waxay noqdeen shan gobol oo ka mida dalka, saddex gobol oo ka midana waa laga diiday. Saddexdaasi gobolna waxay ahaayeen labadii gobol ee waqooyiga iyo gobolka Hiiraan, oo la sheego in madaxdii hogaaminaysay ee Sheekh Cali Jimcaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay diidanaayeen dastuurkaasi. Laakiin aqlabiyadda dadku waxay isku raaceen 90% in Soomaaliya ay yeelatay dastuurkii ugu horreeyey ee lagu dhaqayo dalka, taas oo la diiwaan geliyey in markii ugu horreysay dowladdii Soomaaliyeed ay samayso nidaamkii dastuuriga ahaa ee dalku uu yeesho. Haddaba ansixinta dastuurkaasi wuxuu abuuray aragtidii ugu weyneyd ay ahayd in lagu dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ahayd in meesha ay ka baxdo kala sarraynta ee loo baxo sinaan ummadeed oo qof kasta oo Soomaaliya uu helo xaqiisa, waajibkiisana uu guto. Asalka dastuurku waxa uu abuuraa muwaadin si loo helo Waddani, waxaana taasi ay abuurtay in qofka Soomaaliga ah laga jawaabo baahidiisa shakhsiga oo ahayd inuu helo xurriyad shakhsi ah iyo xuquuqaad dastuuri ah oo ilaalinaya inuu ka qayb galo siyaasadda waddanka, aragtidiisa gaarkaana uu dhiiban karo. Haddaba 21-kii Oktoobar 1969-kii waxaa la inqilaabay dowladdii dalka ka jirtay, laakiin dad badan waxay u haystaan in xukunka iyo kuraasta lala kala wareegay ee la afgembiyey madaxdii waddanka. Laakiin waxa la inqilaabay ee la tuuray waa dastuurkii iyo heshiiskii bulsho ee ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmaysay muddadaasi 8-da sano ah. Haddaba iyadoo halkaasi la marayo oo dadka Soomaaliyeed muddo 8 sano ah uu dastuurku xaqiijiyey in haba yaraatay uusan jirin qof loo dilay ama u xirnaa siyaasad darteed, ayaa waxaa dhalan doona in askartu ay xukunka hunguriyeeyaan 21-kii Oktoobar 1969-kii. Laga bilaabo maalintaasi waxaa Soomaalida u abuurmay ama u bilowday taariikh cusub oo la yidhaahdo taariikhdii kacaanka. Waxay lahayd baraare, barwaaqo iyo xumaan intaba. Waxay ku dambaysay wax kastoo ay sameeyeen inay burburaan, oo 21-kaa sano 10 sano oo ka mida la sheega kacaanku inuu abuuray ama ka jawaabay Himilooyin badan oo dadka Soomaaliyeed ay rajaynayeen. 56 sano kadib maanta, dooda taagan waxay tahay sidii loo heli lahaa dastuurkii dalku uu ku dhaqmayey mid la mid ah oo dadka Soomaaliyeed ay isku aaminaan. Dastuurku waa waxa adiga ku ilaalinaya, aniga ilaalinaya, qof kasta ilaalinaya, ee dowladda iyo xukunku ma ahan waxa muwaadinka ilaaliya. Sidaa darteed, 56 sano kadib maanta marka la fiiriyo, suuragal ma tahay in maanta dadka Soomaaliyeed afti laga qaado oo ay ku heshiiyaan dastuur la mida kii ay sameeyeen 1961-dii? Dastuur sidiisaba waa ku dhaqanka heshiiska bulsho. Waxa ugu weyn ee dadku ay iska ilaaliyaan ma ahan in dadweynuhu ay dembiyada ugu waaweyn ee dal ka dhaca ay galaan, ee dembiyada ugu waaweyn ee waddan ka dhaca waxa gala waa madaxda. Sidaa darteed, dastuurku waa wixii ka ilaalinayay dowladda dadka inay dhibaatayso. Tusaale ahaan, dowladdu awood bay leedahay, ciidan bay leedahay, xoolo bay haysataa, askar ayay leedahay oo ay waxay rabto ku samayn karto, sida dhacday oo aan ka sheekayn karno taariikhdeenna. Laakiin shacabka ayaa ka ilaalinaya dowladda. Dastuurku waa wixii ilaalin lahaa muwaadinka, kana ilaalin lahaa ku talaxtagga awoodaha ee dhanka dowladda uga imaan kara ama dadka ku labista shaatiga iyo sharafta dowladda. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo tusaale ku saabsan inaan 56 sano kadib maanta aan ka hadli karno ama ka doodi karno qalad iyo sax dowladihii dalka soo maray. Dowladdii rayidka ahayd 7 sano oo ka mid a waxaa waddanka xukumaya, aan tusaale usoo qaadan karnaa, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Aadan Cadde waxuu ku dambeeyey inuu si nabada ugu noolaado beertiisa, iyadoo dadkii Soomaaliyeed oo isdilaya oo siyaasad iyo qabiil intaba aan isku dhowraynin ay labada dhinac u dhaafayeen beertiisa, iyadoo aan qofkoodna ku fakerin in uu Aadan Cadde dhibaateeyo. Sababtu wax kale ma ahan, 7da sano uu dalka xukumayey dalku wuxuu lahaa dastuur iyo nidaam aan haba yaraatee qof Soomaaliya aan siyaasad loo dhibaataynin. 21 sano oo Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo 25-kii nin ee golaha sare ay xukumayeen Soomaaliya, waxa uu dalku ku dambeeyey inuu madaxweynihiina qaxo, dadkuna ay qaxaan, qabiilna laysku dilo, ilaa maantana dhibaatadii ay taagan tahay. Haddaba aan dib kuu xusuusiyo, waxaan ku yidhi 1969-kii waxa la inqilaabay ma kuraastii iyo xukunkii dalka mise waa dastuurka? Ilaa iyo hadda waxa dib loo raadinayo ma xukun iyo kuraasbaa mise waa dastuur? Jawaabta adiga ayaan kuu daynayaa. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.